33 sano kadib, Somaliland weli waxa ay ka maqan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya marka la eego. Waxay baadigoob xooggan ugu jirtaa sidii ay uga madax bannaanaan lahayd Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta inteeda kale marka la eego. Isku dayo badan ayaa jiray oo ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya mar kale dib loo mideeyo kadib 1960-kii oo labada dhinac ay midoobeen marka la eego. Dadaallo badan oo dowladihii dalka isku bedelay ay sameeyeen, weli wax natiijo ah ma ay jirto. Tii ugu dambeysay ee Jabuuti ka dhacday, waxaa la xasuustaa in shirkii u dambeeyey ee dhacay maalin kadib Somaliland heshiis is-afgarada oo dhinaca badda ah oo 20 kilomitira in ay la gashay dowladda dalka Etoobiya. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa sii kordhayey khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland marka la eego. Saalax Axmed Jaamac waa ra-iisul wasaare xigeenka dalka Soomaaliya. Deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobollada waqooyi marka la eego. Waxa uu si adag kaga hadlay maqnaanshaha Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka ayuu weydiiyey su'aalo aan jawaabtood la heli karin. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha uu weydiiyey: ma jiraa guddi isku xilqaamay in Somaliland ay wadaxaajood kala gasho in Soomaaliya ay ka mid noqoto, hadday ahaan lahayd guddiyo laga soo abaabulay ama laga kala keenay maamul goboleedyada dalka? Mase jiraa, ayuu yidhi Saalax mar kale, cid isku dayeysa in Somaliland ay soo celiso? Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey ayuu waxa uu kaga hadlay xaaladda Somaliland iyo sidoo kale maqnaanshaheeda. Madaxweynaha Somaliland su'aal la weydiiyey ayuu Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, uu dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda 26-ka Juun ka hor sheegay, isagoo xilligaasina yiri ama ku dhawaaqay: "Adduunka waxaan ugu necbahay libaaxa iyo Etoobiya." Balse Muuse marka la eego maanta, Itoobiyadii shalay u necbaa oo uu ka agdhowaaday. Sababtuna waxa ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta, ururada bulshada rayidka, dhaqanka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan aqoon-yahanada intaba midkoodna dadaal xoogan kuma aysan bixin marka la eego in Somaliland mar kale dib loo soo celiyo. Haddii Somaliland sanado kale sidaan ay sii ahaato ay kasii maqnaato, waxay saameyn ku yeelan kartaa midnimada Soomaaliya. Hadda Somaliland waxay bilowday go'aanada iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey oo dhinaca badda iyo sidoo kale heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya bilowgii 2024-ka inay dhaqangeliso. Dowladda hadda jirta iyo dowlad kasta oo dalka timaadaba waxa ay sheegtaa in Somaliland wada hadal lala gelayo, islamarkaana Soomaaliya ay mid noqonayso. Balse dadka ayaa isweydiinaya sababta weli loo dhammaystiri laayahay ama in labada dhinac ay isku afgartaan inay wada joogaan ama ay kala maqnaadaan. Adiga sadaawade, aragtidaadu maxay tahay?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.